Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cadnaan Ismaaciil Xirsi. Waxaa la yidhaahaa gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Waxaa la yidhahaa insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa waxaa la yidhaahaa laba arrimood. Waxaa la yidhaahaa marka ugu horeysa waxaan ka hadlaynaa jawaasaadka Jarmalka ay qaxootigu ay qaadaan. Qodobka labaad waxaan ka hadlaynaa waxyaabo dhaqan ah oo la Jarmalka uu leeyahay aan jecelnahay insha Allah dadku intay iska ilaaliyaan. Marka insha Allah intaanan mawduuca aanan biloobin, waxaan jecelnahay insha Allah marka ugu horeysa intaan nagala socotiin waxaa la yidhahaa pagekayga GYL TV HD iyo waxaa la yidhahaa subscribe insha Allah inta noo saartiin waxaa la yidhaahaa YouTube-kayga GYL TV HD iyo waxaa la yidhaahaa insha Allah in aa nagala soo xiriirtiin waxaa la yidhaahaa Twitterkayga GYL TV HD iyo waxaa la yidhaahaa insha Allah waa haddaa su-aal qabtiin amba waxaa la yidhaahaa aad jeceshihiin wax su-aal ah inaad nagala soo xiriirtiin waxaa la yidhahaa WhatsAppkayga xagga hoose ku qoran, 24-ka saacadood insha Allah uu furan yahay. Su-aasha waa noo soo qori kartiin amba cod ahaan waa noo soo duubi kartiin, amba waxaa la yidhahaa maalinta Sabtida waxaa la yidhahaa waa naga soo wici kartiin insha Allah. Ayaamaha kale waa la iska ogyahay, dadku xaggan waa nin kasta waa iska xamaasha, iskuullada ku jira, dad waa iska shaqeeyaan. Marka insha Allah waxaan jecelnahay maalinta Sabtida oo intaa toos noola soo waco, laakiin ayaamaha kale aana laga dahayo, cod ahaan soo duub amba qoraal ahaan soo duub, insha Allah waan kusoo jawaabeynaa, video ahaan waan usoo duubeynaa su-aalihiina. Waxaa la yidhahaa insha Allah number one waxa weeyaan jawaasaadka waxaa la yidhaahaa dadka qaxootiga la siiya amba sharciyada dadka qaxootiga la siiya ee Jarmalka. Dabcan waa marka la qaabilo qaxootinimadooda. Number one waxaa jira waxaa la yidhaaho aljawaaz, jawaaska buluuga ah ee ah qofkaasi waa Geneva ayaa aqoonsatay. Waxaa la yidhaahaa markaa wuxuu qofkaasi xaq u leeyahay number one intuu familigiisa keeno. Number two waxaa la yidhaahaa waxaa loo ogol yahay inuu shaqo xor uu shaqaysan karo. Daruuri maaha intuu waxaa la yidhaahaa shaqo doonto, hadduu lacag haysto amba qarash haysto, business xor xaq uu leeyahay. Qodobka saddexaad, xaq wuxuu u leeyahay inuu shaqaysto toos, wuu shaqaysan karaa meeshuu doono isagoona u baahan amar amba waxaa la yidhaha ogolaasho dowladda ah. Waxaa la yidhaha qodobka afraad, waxaa loo ogol yahay in uu waxaa la yidhaahaa amaah ka qaato bankiga si uu wax u barto hadduu matalan jaamacad doonayo. Dabcan hay-ad baa jirta ka mas-uula mawduucaas. Waxoo kale oo jira waxa weeyaan 3 sano ka bacdi baasaboorka buluuga qofka haysta xaq wuxuu leeyahay iqaama daa'imiya, laakiin shuruud bay leedahay dabcan oo dhowaan soo baxday. Dadkii berigii hore shuruud xooga ma lagu xiri jirin, laakiin imika shuruud xooga waa lagu xiray si deganaanshaha lagu siiyo. Ay ka mid tahay waxaa la yidhahaa shahaadada waxaa la yidhaahaa C1 ee luqadda, iyo waxaa la yidhaahaa inuu qofku uu shaqaysto oo aanu dowladda aanu lacag ka qaadan karin. Hadduu saddexdaas sannadood gudaheeda daqada saaro oo luqadana uu barto oo waxaa la yidhaha C1 ka uu keeno, uu shaqo fiican ku shaqaysto, aanu dowladda ceyr ka qaadan, waxaa la siinayaa insha Allah waxaa la yidhaahaa sharci deganaansha ah. Haddii kale hadduu shuruudda kasoo bixi waayo, waxaa la siinayaa 3 sano kale oo sharciga ah. Taasna dabcan waxay ku xiran tahay dalkiisa nabad ma ka jirta, amba dee kiisku ka dacwoonayay waddankiisa ma ka tirtirmay oo ma ka tegey. Haddayse asbaabta ay weli ay taalo, 3 sano baa lagu dhufanayaa. Laakiin saddexdaas sannadood 2 sano gudaheed hadduu la yimaado shahaadada waxaa la yidhahaa SY iyo waxaa la yidhahaa shaqo uu la yimaado isku filan yahay, waxaa la yidhahaa sharci deganaanshaha waa la siinaya. Marka xaggaasaan kaga baxnay waxaa la yidhaahaa baasaboorka buluuga. Waxaa timi waxaa la yidhaahaa baasaboorka kale waxaa la yidhaahaa silverka ah, oo dadka sharciga waxaa la siiyaa waa dadka sharciga sanadka la siiyo ayuu badan yahay. Markaa dadkaasi xuquuq badan ma ku laha, sida imka baasaboorka buluug oo kale, yani ma u lahaa xaq waxaa la yidhahaa intuu familigiisa soo kaxeeyo. Laakiin Sharciga sanadkuu kala duwan yahay oo waa nooca sharciga lagu siiyey ayuu ka duwan yahay. Marka waxaa jira dad silfarka haysta oo waxaa la yidhahaa loogu ballan qaaday oo kuwaasi ay qaabilsan yihiin, waxaa la yidhahaa United, waxaa la yidhahaa Geneva. Uu Jarmalku xeerkaa soo degay waxaa la yidhahaa 2015kii, waxaa la yidhahaa 16kii, in waxaa la yidhahaa dib loo dhigo intay soo kaxeeyaan familigooda. Waa loo aqoonsaday qaxootinimo, laakiin waxaa la yidhaahaa dadkii baa ku batay. Marka waxay soo dejiyeen xeer in aan 2 sanood aanay familigooda soo kaxayn karin. Marka 2018 bisha saddexaad insha Allah ayaa la sugayaa war inaa dadka loo ogolaanayo familigooda intay soo kaxeeyaan amba intaanay soo kaxayn. Laakiin badana baasaboorka silfarka ah, sidii berigii hore uu ahaan jiray iyo iminka sida ay dadka kale ee xeerarka kale aana ahayn, dee xeerkaas aan sheegi ka hadlay marka dhaweyd aanu qaban, waxa weeyaan ma loo ogola familigu intay soo kaxaystaan ilaa isagu uu shaqaysto, uu waxaa la yidhaahaa mas-uul iska noqdo oo markaa dee qarashkiisa khaaska ah kusoo kaxayn karo. Waxaa la yidhaahaa yani sida maaha dadka baasaboorka buluuga markiiba soo kaxayn karo. Waa inuu shaqaystaa, waa inuu luqad yaqaanaa, waa inuu kalsooni yani isagu laftiisu yani karti uu la yimaadaa. Waxaa timi oo kale waxaa la yidhahaa ma loo ogola inay baanka lacag ka qaataan si ay wax u bartaan. Ma loo ogola waxaa la yidhaahaa magicii intuu camal xora uu samaysto, waxaa la yidhaahaa uu business uu samaysto gaar u ah. Waxaa la yidhaahaa sharciga deganaanshaha waxay ku qaataan badanka waxaa la yidhaahaa waa 5 sannadood gudaheed. 5 sannadood hadduu luqadda barto, waxaa la yidhaahaa uu shaqaysto, wuu isku filan yahay, xaq uu u leeyahay waxaa la yidhaahaa inuu deganaansho qaato. Sharcigana marka hore sanad baa la siiyaa dadka badanka ah, hadhowtuna 2 sannadood baa lagu dhuftaa, hadhowna saddex baa la siiyaa. Laakiin 5 sano gudaheed waxaa la yidhaahaa deganaanshaha Jarmalka ku qaadanaya. Dabcan waxaa jira dad kale oo dudun hore aan uga hadlay, dadkaas oo Ausweiskeeda waxaa la yidhaahaa calaamad cas laga saaray amba Ausweis ahaan la iska siiyey oo la yiri iska noolaada. Dadkan waxaa waa saanu sheegay, sanad iyo 8 bilood markay ay noqoto ayuu ka baxayaa. Horey fideoyadii hore oo daawan kartiin. Marka insha Allah xaggaasaan kaga baxayaa qaybta waxaa la yidhahaa baasaboorada. Iminka insha Allah waxaan ka hadlayaa dhaqan Jarmalka ah. Ummad kastaba waxaa la yidhaahaa dhaqan bay leedahay. Inaku haddaan Soomaaliya dhaqan baan leenahay gaar u ah. Dee hadduu qof ajnabi ah inoo yimaado dhulkeena oo kale, hadduu dhaqan aanay dhaqankeena ahayn la yimaado, dhibaata buu la eegeeyaa la ayaa ku dhacaysa. Marka saasay mujtamac kastaba adduunka dhaqan buu leeyahay, caadaad buu leeyahay, oo waa in adigu maadaama aad dhulkoodii aad timi aad try garaysaa inaad dhaqankooda la qabsatid. Waxaa ka mid ah dadka Jarmalku waa dad timeka ilaashada. Waxaa la yidhaahaa waa dad dhinaca waqtiga si fiican qofka u fiiriya. Haddaa waqtiga ilaashan weydid, lagula balamo amba mawcid lagu siiyo, waxaa la yidhaha dhibaato badan ayaa la kulmaysaa, ay ka mid tahay inay dadkii aslanba ay ku nacaan. Marka waxa weeyaan haddaa ballan dhakhtar aad leedahay, waxaa lagaa rabaa 20 daqiiqo ka hor inaad tegtid si aa waraaqahaaga waxaaga loo soo diyaariyo. Maaha inta timekii aad tegtid amba aa ka dambeysid. Waxaa la rabaa qabliha 10 mirir amba 15 mirir, 20 mirir meelaha inta ka hor tegtid. Waxaa timi oo kale mathalan family baa ku casuumay Jarmal ah oo kiri waa maanta ku casuumnay, noo kaalay, nala qadiya amba nala cashee. Dadka Jarmalku waa dad timeka si xooga u ixtiraama. Waxa weeyaan 7da lagula ballamay matalan, waa inaad 7da exactly marka albaabkaa qaracda. 10 daqiiqo ka hor amba 10 daqiiqo ka dambe dhibaata ayaa la kulmaysaa, waa isqabsanaysiin. Yani iyagu ku warmayaan weji ahaan, laakiin waxay oranayaan qofkan bani aadamka ah ee bilaan dhaqanka wuxuu yahay. Waxaa timi caado kale oo dadka qaxootiga badankooda lagu nacay oo ah, dabcan waa ogtihiin qofku markuu shaarac socdo dad bay kaadada ku noqotaa amba waxaa la yidhaha kaaday qabataa. Marka ma istraagareeyo, bal ordo meel doondoon amba intaanu guriga bixin bas diyaariyo. Badanka qaxootiga dhibaatooyinka imka Jarmalka jirta waa taas. Shaaracaas intuu istaaga geed hoostiisa ku kaadanayaa. Marka waxay ogaateen taa lafteeda ganaax baa jira hadduu booliisku ku arko. Markaa iska ilaaliya Waayo xaggan Yurub ganaaxa badan ma fiicna. Waxa weeyaan dee dooq ahaanna ma fiicna, adigoo mujtamac ku dhex jira, adigoo shaarica xaggan la marayo intay kaadi ku qabatay, inta shaarica ku dhex kaadid. Waxaa ka mid ah dhaqanada Jarmalka waxa weeyaan carruurta yaryar. Waxaa la yidhaahaa inaku waan jecelnahay haddaan nahay carruurta Soomaalidu, carruurta yaryar markaan aragno waan la ciyaarnaa, waan la kaftanaa, laakiin iyagu ma jecla carruurta inta lala kaftamo. Haddii ku arkaan adigu qof weyn oo carruurtooda la kaftamaya amba la ciyaaraya amba soo daadahaynaya, waxaas fikrad qalada ay kaa qaadanayaan. Waxay oranayaan qofkani waxbuu ka rabaa inankayga, isla markiiba difaac bay kaa gelayaan. Marka taana iska ilaaliya. Waxaa kale oo timi waxa weeyaan Jarmalka qofka ma la weydiiyo haddaana si fiican isku aqoonin. Yani haddaas aragta laba jeer amba saddex jeer, ma la weydiiyo saa tahay, xaaladaada ka waran, familigaaga ka waran, wuu kaa xanaaqaya. Waayo iyaguma jecla khusuusiyaadka bani aadamka intay dhex galaan. Adiguna yani waxaa la yidhaha ma jecla intay khusuusiyaadka bani aadamkale ay galaan. Marka inaku Soomaali ahaan haddaan nahay dhaqan baan leenahay. Qofka markaan laba cisho aragno amba hal maalin aragno, waxaan nahay qabiilkii baa tahay, xaggaa ka timi, yaa tahay. Iyagu su-aalaha ma jecla, waayo iyagu wuxuu arkaan waxaasi waa shu-uun khaasa. Qofkii wuxuu jecel yahay un, haddaana qofkii garanay hi un baa lagu yidhaahaa, hallo, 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 intaa uun hawsii badan. Haddaa wax dan ka wadida, dantaada aa weydiisid u sheego. Wax intaa kasii badan umuurahooda sii dhexgelin. Waxa weeyaan oo kale dadka Jarmalku, saan hore inoogu sheegay, luqadooda dad baa yani dad baa yidhaahaa dadka Jarmalku waa cunsuriyiin, dadka Jarmalku waxaa la yidhaahaa waa dad aan lala noolaan karin. Sababtaa keenaysa waxa waa ka mid ah ugu weyn waxa waa luqadda. Haddaana mujtamaca luqadooda aan aqoonin, dadkana waa dad luqadooda ku faana, waa dad waxaa la yidhahaa jecel qofku intuu luqadooda u barto. In aa waxaa la yidhaahaa hadday ku arkaan qof aan luqadiisa ku arkeen, waa ku xaqirayaan. Iyagoo af Ingiriisi garanaya, iyagoo luqado kala garanaya oo hadduu doonuu ku fahmayo, ma kugu jawaabay ilaa luqada Jarmalka, hadhow waa isqabsanaysiin. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan Jarmalka markaa soo geshid, waana ku soo celinayaa video kastana waan idhaahaa, waa inaad gacan culus saarta maalinta ugu horreysid aad soo geshid Jarmalka, intaad tiragelisid inaad mujtamac dhex geshid, inaad wax la qaybsatid, inaad luqadii baratid, in aa waxaa la yidhaahaa ka noqotid dadka Jarmalka. Waayo waxyaabahaas waxyaaba badan ay kugu caawinayaan, waxyaaba badan oo faa'iido kuu leh oo waxaa la yidhaha beritola ka faa'iidi kartid baa jirta. Afar Soomaali haddaa isku xidhid, wax kuusoo kordhisaa ma jirto. Anigu talooyinkaan siinaya waxa weeyaan weliba dee haddaa magaalo aad degan tahay, taraagara inta luqadu ka heshid. Annagaa naga soo horreynay oo dhibaato badan naga haysata maantadaas luqad la-aanta. Marka anigu waan la talinayaa dadka soo gelaya amba dadka iminka jooga ee dhalinyarta ah ee min 20 ilaa iyo 35 jir ah, waa dad luqadii si degdeg u baran kara. Marka waxaan oran lahaa luqadda barta, sharci hel amba helin. Waxaana beritole, xataa beritole luqadahan aad baranaysid, haddii Soomaaliya lagu celiyo, safaarad baa ka shaqeyn kartaa, waxaa la yidhaahaa dowlado kale waxbaa ka shaqeyn kartaa, nin luqada tarjuma yaqaana baa noqon kartaa. Yacni ma hadduu Yurub ay faa'iido kugu keeni weyday luqadahaasi, beritole dhulkaa ku hooyaa, laa samax Allah, haddaa lagu celiyo waa ka taajiraysaa. Marka ku dadaal in aad luqadda dowladda joogtid intaa baratid. Waxaa la yidhaahaa dhaqan baa jira oo kale, waxaa la yidhaahaa ah dadkuna candhuufta ma jecla shaaracooda inta lagu dhufo. Dad baa iska arkaysa, Soomaali baa iska arkaysa, shaaraca iska oranaya si reer baadiye ka yimaadeen. Marka taa lafteedu way ka diiqoodaan, waayo dhulkan iyagu waxay u arkaan dhulkooda qiimo weyn bay siiyaan. Maybe kula hadli maayaan, laakiin fikrad qalad ay kaa qaadanayaan inta xoola aad tahay. Marka waxaa ugu fiican dhaqanada xunxun inta laga ilaaliyo mujtamac qariibaa ku jirtid. Waxaan ogaataa mujtamacan aad soo dhex gashay, adigu mujtamac dhan baa matashaa oo Soomaali la yidhaaho. Haddaa qof fiican aad noqotid, Soomaali oo dhan baa fiican. Haddaa qof xun aad noqotid, Soomaali oo dhan baa xun. Marka waxaad tiragaraysaa in aa waxaa la yidhaahaa ummadda markaa lasoo geshid, lasoo degtid ummad khaas ahaan ajnabi ah, in aa waxaa la yidhaahaa dhaqankooda iyo xeerarkooda in aa ilaalisid oo akhlaaqdii diintaada iyo dhaqankaaga fiicnaa inaad la timaadid. Maaha inaad la timaadid foodo iyo waxaa la yidhaha qurnnimo iyo wasakhnimo. Waayo waxyaabahaas oo kale adiga haddaanay dhib kuu keenin, dadka imanaya beritoole amba dadka soo gelaya amba dad Soomaali oo kale ayaa dhibaato hadhowtoole ah waxaas ku noqonaysaa. Ku dadaala Soomaaliyey ee Jarmalka khaasaan jooga inaa sawir fiican ummadda Soomaaliya kasoo saartiin, oo waxaa la yidhaahaa oo qabyaaladda in laga daayo iyo maamul goboleedadan dadka ajnabiga loo sheeganaya in laga daayo. Waxa aad tahay Soomaali baa tahay, baasboorka Soomaalinimadaada Iyo qarannimadaada ku dadaal inaa, waxaa la yidhahaa, weji fiican ka dhigtid. Marka insha Allah xaggaasaan ku dhameeyey. Waa inoo insha Allah barnaamij dambe. Wax su-aala qabtiin dabcan waa nagala soo xiriiri kartiin, waxaa la yidhahaa pagekayga, waxaa la yidhahaa GYL TV. Waxaa nagala soo xiriiri kartiin, waxaa la yidhaahaa, YouTube-ka GYL TV. Waxaa nagala soo xiriiri kartiin, waxaa la yidhaahaa, Twitterkayga GYL TV. Waxaa nagala soo xiriiri kartiin WhatsAppka xagga hoose ku qoran insha Allah. Waxaa su-aal qabtiin cod ahaan nagu soo duuba, waxaa la yidhaahaa, amba message ahaan. Maalinta Sabtidana waa toos, waa noo soo wici kartiin. Please, waxaan naga codsanayaa, dadka mashquula baan nahay, maalinta Sabtida yaa try gareeya insha Allah intaan soo wacdiin, laakiin ka hor dantayada anagaga ciyaarna. Aada iyo aad ba umahadsantihiin. Noo share gareeya insha Allah, ummad Soomaali badana gaadho. Cidda wax u baahana insha Allah, anaku haddana dhalinyarta ururka GYL diyaar waanu nahay intaan garab istaagno oo wixii tala ah amba wixii nasiixa ah amba waxaan ku dhaano inaan ku caawino, amba wixii aanan af Jarmalka haddaanan ku garanayn luqadaha kale aan naqaano insha Allah, inaan qofkii information saxa oo uu kalsooni ku qabo insha Allah oo mustaqbalkiisa wax aan ku tari karno insha Allah, waan ku tari karnaa, waan ku taraynaa. Aada iyo aad waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa anigoo Cadnaan Ismaaciil Xirsi. Waa inoo iyo barnaamijkeeni nolosha Jarmalka iyo insha Allah wiiga dambe. Aada iyo aad.